Network.
Markana Baydhaba. Qarax bambaanooyin ah ayaa waxaa caawa lagu weeraray xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, dhowaana la filayo in 19-ka bishan lagu qabto doorashada madaxweynaha maamulkaas Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeelanayo. Bambaanooyinkaas iyo xaaladda guud ee magaalada Baydhabo goordhow waxaynu ka wareysanay Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Baydhabo.
Aadaad mahadsantahay, Xaqani. Waxaa maanta ama caawa bamgacmeed lagu weeraray mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee dowladii Carta, guriguu ka degnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, weliba xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo. Bamgacmeedkaasi waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacya oo soo gaaray laba ka mid ah dadkii guriga ku noolaa, weliba wiil yar iyo gabar ayaa dhaawac fudud uu kasoo gaaray. Waxaana goobtaasi dibadii tagay ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobtaasi tegay. Waxaana la ii xaqiijiyey in hadda wax dhaawaca ama wax waxyaala aanan soo gaarin xildhibaan hore oo la weeraray. Marka magaalada Baydhabo guud ahaanba xaaladda amni markii si gaara loo eego, waxaa heegan buuxa mar walba ayaamihii ugu dambeeyay la geliyey ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliska oo lagu rashayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Markaan dib ugu soo laabto dhacdadan ku aadan bamgacmeedkan maanta lagu weeraray mid ka mid ah xildhibaanadii hore ee dowladii Cartana, laamaha ammaanka qaarkood aan la xiriiray waxay ii sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan sidii ay uga daba tegi lahaayeen dadkii ka dambeeyey falkaasi lagu weeraray.
KNN, KNN, Kulmiye